Subscribe-kana hanaga ilaabina.
Sheekadu waa adag tahay.
Waxaa laba iyo afartan laba
Saac soo qaata. Waa adag tahay. Subscribe kale naga ilaabina saaxiibayaal. Maxaa inoo hadhay? 42 qof baa ka hadhay saddexdii boqol.
Istarliin madaxa ayuu ku xanuunaya nimanka iska seex.
300 laba iyo afartan qof baa ka hadhay.
Laba iyo afartan.
Yaa subscribe inoo saaray caawa? Oo tiimaad kaatay. Ilaahay amarkiisa ku dhacay. Okay, habeenadan hanina inaad diyaartan u malinaya. Mrs. Hani ku soco. Faaduma inoo bilow sheekada.
Waayahay, kabii baan toos u xidhay. Waxaan inan baanu sheekaysanay. Waxaan joogaa wadanka UK. Reer UK na soo dhaweeya. Reer UK ma joogtaan? Ismuujiya.
Reer UK imse qof ku joogtaa meesha?
Laydinku dhufeeya laydimana arko.
1 milyanna shaashadda inoo gaarsiiya intaynaan sheekooyinka ka sii yaacin. 1 million ha gaadho shaashaddu, 1 million hagaas soo qorto, 1 million. Ya reer UK waan idin salaamnay.
UK UK waaye. Marti baan nahay, na soo dhaweeya reer UK.
Ku soco.
Waaye, anaga iyo tiimkaba. UK baan joogay, deetana inan baan isbaranay. Inankii markaanu isbaranay, inanku waa inan wanaagsan, akhlaaq leh, sunnihii ka muuqdo. De markuu halkaa taagan yaad is odhanaysa maasha Allah. Dhowr bilood markaanu sheekeysanaynay inankii waan isguursanay.
Haya.
Inankii markaanu isguursanay wuxuu igu yiri inoo shaqo tag.
Ya.
Inoo shaqo tag buu igu yiri. Wuxuu igu yiri ha markaasaan aniguna haa inoo shaqo tag buu igu yiri.
Isagu
Kaarkaygana kusoo diiwaan geli mushaharkaaga. Haye baan ku odhi, waayo waa xaajigayga.
Waa ninkaagii.
Waa ninkayga. Kaarkiisa ayay lacagtii kusoo dhacaysay. Dabeedna waan shaqo tagaa. Aroortii markaan shaqada tago ayaan imaadaa. Halkiiba hurdadii markuu kasoo kacay fadhiguu fadhiisanayaa, kafay buu ka cabayaa. Kafayga markuu ku cabo fadhiga isagoo iska fadhiyaan u imanayaa, gurigii baan imanaya, cuntadii baan dabka saaraya. Cuntadii markaan dabka saaro gurigii baan ka shaqeynaya. Guriga markaan ka shaqeeya isaga soo ag fadhiisanayaa, markaasaan cuntadii aan la cunayaa. Cuntadii markaan la cuno aan nolosheedii annagu markaa wada qaadanayna.
Marka isaga muxuu qabtaa?
Ilmihii Guriguu iska joogaa. Ilmihii koobaad ayaa caloosha noo galay. Uur baan leeyahay, stiil waan soo shaqeeyaa. Markaan soo shaqeeyo lacagtu isaga guriga kusoo dhacdaa, uu soo adeegaa keliyaata. Adeegu wixii gurigu u baahan yahay buu soo adeegaa. Lacagta badhna waa inoogu soo adeegayaa buu yiri, badhna waxay noogu darayaa ayuuto inaan ku samaysano wadankii mustaqbalkaga samaysano. Haye xaaji. Deetana markaa umushaydii soo dhawaatay ayaan kasoo fadhiistay. Markaan intaa 3 bilood unbaa fadhiya, saddexdaa biloodan umusha ahay. Maalinta ilmuhu 4 bilood gaadho ayaan sii geeyaa meeshii garaashka. Ilmaha markaan garaashka sii geeyo shaqadii bartii ka bilaaba. Maalintii dambe waxaan ku idhi maad shaqaysatid? Lacagtu isaga kusoo dhacda, lacagta ilmaha yar isaga kusoo dhacda, lacagtan soo shaqeeya kaadhkiisa kusoo dhacda, anuu kaadh ma haysto.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim.
Adduunkaan ugu jecelahay waa ninkaygii.
Waa ninkaagii.
Haa.
Waxaa ma waxaa ma yeeli leydeen idinku?
Deetana
Sug sug sug. Waxaa ma yeeli leydeen hablow? Ninka guriga kuu fadhiisto, adigu shaqaysid, timaadid, cuntadana yaa kariyaa?
Anigaa kariya. Isagoo fadhiya sariirtii uu ka kacay anigaa guglaya, cuntadii anigaa karinaya, weelku ku cunteeya anigaa ka qaadaya, anigaa soo xalaya. Fadhigaasuu ii fadhiya isagoo jiifaan ka tagaa, isagoo fadhiga kafey ku cabiya. Kafeyga hawl waxaa uga filan kafeyga uu soo samaysto, meeshuu kafeyga kusoo samaystay, weelku kafeyga ku samaystay anigaa xalaya. Noloshayda weel soo xala ama koob soo dhaqdhaqa xitaa kuma odhan.
Isagu waa only qaniyo.
Aada weyn oo weliba dee ah waashimaan. Deetana
No, waa shmaanada ugu kiir badan shaw. Haye.
Deetana waxaa dhacday inaa ilmihii koowaad sidii ilmihii labaad. Maalintii dambaan ku yidhi mar inoo shaqo tagtid. Markaasuu yidhi gaari baan soo qaadanayaa ama taxi baan rabaa inaan ku shaqaysto. Waayahay. Tagsigii baan ku idhi soo qaado. Tagsigii buu soo qaatay. Lacagta tagsiga anigaa bixinaya, shaqadan sii kordhinaya si aan lacagta inta marka diinuu kusoo qaato bishii inta nala ka goosanaya aanu bixiyo.
Haye.
9 bilood buu markaa uu shaqeeyey, 9 bilood keliyaata ayuu soo shaqeeyey.
Mm.
Lacagtiisuna kaadhkiisa ku soo dhacdaa, tayduna kaadhkiisa ku dhacdaa, tacaruurtu kaadhkiisa ku dhacaa.
Mhm. Mm.
Waxaa jirta markaa gabadh walaalkii qabo, gabadhay wax isku yihiin, faamili yihiin, oo wadankii joogta ayuu arkay iyagoo lasla sawiran.
Mm.
Waxaa jirta markaa wadankii taleefonkii landline-ka ee dibadda marka laga soo waco firiiga ahaan jiray ayaa guri nagu xigo jaarkayaga ah oo Soomaali leedahay ku jira.
Mm. Mm.
Gabadhii markuu sawirkeedii arkay maalinta Jimcaha markaa ayuu hore u soo rawaxa.
Haye.
Gabadhii buu lambarkeedii raadiyey. Gabadhii markuu lambarkeedii raadiyey ayuu Jimcaha markaa hore u soo rawaxo, aniguna horaan u soo rawaxaa buu igu yiraahdaa. Xaafadan jaarkan tegaya, odaygana saaxiibkii baan la soo sheekaysanayaayo gurigaasuu tagaa line linka ku jira unbuu gabadha kala hadlaa halkaa: "Xabiibtii quruxeey, anigu weligay naagmaan arag, weligay naagmaan guursan," buu ku leeyahay.
Haye.
Gabadha markaa heblaayoy daasuu hayaa, heblaayoy daasuu gurayaa.
Mm.
Gabadhu markaa waxay igu tiri maalin bay waxay igu tiri markaa ninka gabadha qaba ayaa ku yiraahda: "Gabadhan miskiinta ah ee shaqaysa ee haddana dhaleyda ah ee ninkeedii halkan ku shukaansanayo maad u sheegtid adigaa isla dumare oo tiraadii ninka wuu ku khiyaamaya."
Ninkeeda leh.
Haa, gabadhan jaarkayaga ee taleefonka uu ka dirsanayo ninkeeda saa leh.
Haye.
Deedna iyana waxay ka baqaysaa dee hadday ii sheegto inaan idhaahdo ninkayga igu daraysaa ama gurigayga iga duminaysaa. Iima sheegtee maalinunba waxay ku tiri: "Waxaan ku weydiiyey ninkaaga imse gabdhood baa la dhashay?"
Haye.
Markaasaan ku iri intaasaa la dhashay oo magacyadood. Markaasaa heblaaye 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 waxay ka dhex baaraysaa markaa magaciisii, magacii uu gabadha ugu yeedhay inaan sheego.
Mhm.
Kuma jir. Way sii yaqiinsatay oo iska tagtay gabadhii.
Mm.
Halkaasuunbuu kala soo sheekaystaa. Ninku waa dadka habeenkii qarwa ee wax xoogaa ay maskaxdoodu la yara weynaato ama ay ka helaan oo kale markay soo arkaan habeenkii sheekeeya weeyaan.
Hadday adkaatay. Waa dadka habeenkii sheekaysta isla hadlaa.
Deedna haa.
Haye.
Deetana habeenkii unbuu wuxuu yidhaahdaa habeenkii unbuu wuxuu yidhaahdaa: "Deeqa, deeqa, deeqa, deeqa lagugu dhufay, deeqa ma joogta halkan talo?"
Shaashadana waad ilowdeene. Haye.
Deeqadaasunbuu guraa. Markaasaan waxaa is leeyahay talo ma hees baa deeqa ku jirta uu maanta dhegeysanaya, waa kan deeqada ku qarweeye. Laakiin wax kale ma sheego, magacaasunbuu ku celceliya.
Mm. Mm. Deeqay lagugu dhufay, lagugu dhufay deeqa. Haye.
Habeenkii dambe, maalintii dambe kama bahalkiyeeyo anigan dee, aniguna shaqo tegayo, isaguna uu shaqo tagaayo. Markii muddo sidii ahayd ayaa maalintii dambe waxaa dhacday gabadhii baa ii timi, waxay igu tiri: "Walaalay, ninkaygiiba nafta ii keenay.
Mm.
Ninkaagu markuu noo yimaado Jimcaha gabadh buu halkan kala sheekaystaa wadankii joogta oo heblaayo la yiraahdo, oy gabadhaa wax isku yihiin."
Mm.
Gabadhii waan gartay ila sawirkeedii baan arkay. Deedna waxaan ku iri waayahay.
Mm.
Waan xanaaqay markaa.
Mm.
Deedna intaan u imi baan waxaan ku iri: "Dhegeyso, ee Jimcaha markaad gurigaa tagto waan kaa daba imaadaa. Maalin kasta markaad tiraahdo saaxiibkay baan u tegayaa waan ku soo dabagalaa, jaranjartaan fadhiistaa, gabadha heblaayo la yiraahdaad la sheekaysataa. Miyaadan xishoonayn? Maxaad aniga iga weyday?
Mm.
Anigu sooniga ku jecel, sooniga naagtaadii ah, sooniga wax kasta kuu diyaariya." Markaas wuxuu igu yidhi: "Waayahay, waa khaldamay, waxaas mar dambe ma sameynayo."
Mhm.
"Waayahay," baan ku idhi. Halkii sidii ma ku kala hadhnay habeenkii shaqadii buu ka soo fadhiistay.
Haye.
Gaadhiga markaa gaadhiga ogaan buu intuu highwayga isugu dhigo marba gaadhi ku dhuftaa. Markaas wuxuu yidhaahdaa baabuurkaasaa iga khaldanaa.
Mm.
Markaasaa dee waa la soo baadhay ele meeshii kaamarooyin baa ku dhegan, muddu guriga iska fadhiista. Wuu yidhaahdaa ma shaqaynayo, anagii shil galayo wala inta dee waxaa la soo bahalkeenayo gaadhigiiba halkaasaa ka jabayo, gurigu iska fadhiista.
Haye.
Anigu sidii baan u soo shaqaynaya shaqooyin dhebela ma sanad kasta ilmaan u dhalaya. Deedna waxaa dhacday maalintii dambe caruurteedii markaa ilmahaygii koowaad ayaa wuxuu gaadhay 11 sano. Ilmihii koowaad sidii baan ku jira, anigaa soo shaqaynaya gurigii, anaa ka shaqaynaya banaanka
Mm. Haye. Shaashadda igu dhegdhegaysaana mar commenti waa yar xidhaa. Noo garaaca shaashadda niyo. Haye.
gurigii anaa ka shaqaynaya, banaankii anigaa ka soo shaqaynaya, caruurtii waan dhalayaa, waan korinayaa.
Mm. Mm. Mm.
Deedna waxaa dhacday ilmahaygii koowaad 11 sano gaadhay.
Mm.
11 sano ilmihii markuu gaadhay lacagtan markaa shaqaynayaana waa waali. Wuxuu igu yidhaahdaa: "Guri baan inoo iibiyey, guri baan dhisayaa, guri baan sidan odhanayaa,"
Haye.
ayuu leeyahay. Guri weyn buu markaa ka dhisay wadankii.
Mm.
Gabadh buu guriga ugu sheekeeya intanaan maqanahay, taleefonkuu ka hadlaya, gabadh buu u sheekeynaya. Markaasuu wuxuu yidhahdaa: "Weligay naag ma guursan, weligay ma arag meelu ku yaalo, weligay sidaan maan samayn."
Mm.
Caruur inaan dhala iska badaa. Thank you Iimaan. Guri weyn baan halkaa ku leeyahay, reerkaygu halkaasay degaan, waan ku jeclahay. Fiideoga furbal, sii jeeso, soo jeeso, lugta qaad, gacanta kor u taag buu maalintii oo dhan leeyahay.
Ma gabadha ku leeyihi?
Haa.
Oo adiga waxba kuguma yaalaan miyaa marka?
Maya, gabadh qurux badan baan ahay, laakiin waa laga qariyey.
Indha sarcaada laga saara waxaagii.
Haa, deetana waxaa dhacday oo anigana anigu shaqaynaya oo nafteyda ma xusuusto oo dhar ma gato oo waxba ma sameeyo oo anigan shaqaynaya, marna caruurtii korinaya, marna gurigii ka shaqaynaya, inaan cid la sheekaysto ma haleelo, inaan meel taga ma haleelo, inaan dhay u baxo ma helo, inaan maskaxda in yar soo dejisto ma haleelo. Ninkan iyo caruurtiisa iyo gurigiisana ku indhala ahay. Wuxuuna ii yahay Leylatul Khadar.
Haya.
Waxaa dhacday lacagtan soo shaqeeya, lacagta carruurta wuxuuba kaadhkiisana ku soo dhaca.
Maqsuud Muuse, thank you walaalo. Intiina subscribe saaraysa Allah idin sharfo. Intiina saari kartaa caawa inoo saara 300 aan buuxina 40 qof aaray. Thank you. Maxaa tiri lacagta hee?
Isagii lacagtii sidii ugu soo dhacdaa. Gurigii wadankii uu ku dhisay magaciisu ka dhisay, magaciisu ku qoray. Ma shaqeeyo, halkaasuu fadhiyaa.
Haya.
Caloosha halkaasuu ka xoqanaya.
Haya.
Cuntaba cuntaanu sameeya jimcaha, maalintaa jimcaha horaan u soo rawaxaa, markaasaan waxaan u sameeyaa salool, waxaan u sameeyaa saambuus, waxaan u sameeyaa macmacaan, miiskan saa u soo buuxiya. Maalinta aan joogana ma nasto.
Haya.
Waxaa dhacday in guriga waa kan gabadh kala sheekaysanaya. Markaa caruurteeda yareer baa iiga duuba, taleefonkay ka duubtaa. Gabadha yar ee carruurta ugu weyn aad bay u dhiig badan tahay. Waxay tirahdaa: "Hooyo, aabba khalad buu sameynayaa ee qofuu la sheekaysanayaa." Way uu qofuu la sheekaysanaya. Hooyo, adiga faamilkaagii halkan ma joogo, ma ogtahay? Annaga faamilkaagii ah haddaad ka cabsanayso.
Ma carruurtaadii ba? Oo daba kuwaasi.
Haa.
Waa mise jir markaa?
11 jir baa ugu weyn. Markaasaan leeyahay: "Hooyo, ceeb weeyaan, aabihiin weeye waxaas." Way ii duubayaan codka. Markaas wuxuu leeyahay: "Caruurta car hadla," buu ku leeyahay carruurta. Naagtii wuxuu ku leeyahay markaa: "Naag ma qabo, ee weligay ma arag naag, ma aqaano meel ku yaalo, carruur inaan dhala iska daayo, nin halkaa ka shaqaystaanahay, inaan libaaxsan ka taabtaanahay, wadankii guriga intaa la eg baa iiga dhisan, waxaa tahay qofkii u horeysaa nolosha la wadaagayo." Waakan video call kale fur, sii jeeso, soo jeesadaa waa ka haya. Markaa sii jeeso soo jeesada carruurta hortooda ma leheen, laakiin mar dambaan ogaan doonaa. Laakiin gabadha inuu la sheegsanay, haa haa xabiibidaa isagoo haya ayay caruurtii rad iisoo duubeen. Waa kuwan ile caruurtii waa kuwan ile.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Commentiga waan furaya, hal mar gacanta saara shaashadda, hal mar gacanta saara, 1 milyan bay gaadhaysaa. Commentiga horaa ka furaa, way kululaatay sheekadu, meel xunay bay maraysaa. Carruurta marka yaa ku programmeeyey inay duubaan?
Iyaga la iska duubay. Caruur yarara fariidaa weeyaan, maasha Allah, Ilaahay ha iska daayo, oo dhiig badan. Deedna waxay leeyihiin: "Faamil la'aantu kugu arkay, adiga halkan faamilkaagii ma joogo, annagaa kuu faamila, waanu kula dilaynaa." Waayo uu samaynayaa khalad weeye wuxuu samaynaya, cid kale muxuu la hadlayaa? Anigaba marka caruurtii waxaan ku leeyahay: "Aabihiin weeyaan, waxba ha ka duubina, waxaasi waa is okay, aabihiin weeye, dhib ma laha, aabihiin weeyaan." Aniga caruurtii kule maogta naqaskii ku dhejinaya. Halkii hadduu sidii ahaa ayaa habeenkii dambe u seexday. Show maanta oo dhan bay gabadhii buu ku lahaa: "Sii jeeso, diraca isku dheji, soo jeeso, xaggana ku dheji, saan gacanta u taag," buu show maanta oo dhan lahaa. Waa hebelo wuxuu la yaabay buu mala arkayo. De qofku markuu waxa uu xiiseynayo waxay u tahay wax qurux badan bay u tahay.
Oo iyadu kamaradii furanaysaa markaa lagu dhufay.
Haa haayo, waa kan lacag u dira, waa kan ku yiri waan ku guursanaya, waa ka gurigii uu dhisay, anigu aan dhexdala xoogayga ku dhisay. Uu yiri guriga halkaasaan leeyahay, waa tan